Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Saaxiib yaal, waxaan ka bilaabnaa Bebelska Ingiriiska oo maanta hadalhaynta Yurub haystaan, kadib markii Arsenal iyo Man City ay guuleysteen, Liverpool culeyska lagu gadiyey. Gunners-kan waa hogaamiyaasha English Premier League, halka Manchester City ay dabcan Liverpool soo qabteen, isku dhibca yihiin. Tonight, caawa, culeys wuxuu saaran yahay kooxda Liverpool oo Sheffield United wajahaysa, waa inay Klopp iyo kooxdiisa jawaab bixiyaan. Guardiola kale xalay wuxuu nasiiyey Erling Haaland iyo Phil iyo Kevin De Bruyne. Waxaa ciwaanka qaatay ninka tayada wanaagsan ee Phil Foden oo saaxiib yaal wacdara dhigay. Sidaa darteed Beberska Ingiriiska waxay raadiyeen fareyska ku habboon ciyaartooyda markay bandhig sameeyaan iyo lagu dabaqayo xaaladda kooxda ay ku jirto. Maalmo ka hor Roy Keane wuxuu dhahay Haaland wuxuu u ciyaara bandhigii sida ciyaartooy ka ciyaaro League Two oo kale, heerarka afraad ee Ingiriiska ah. Marka maanta Beberska waxay leeyihiin, sida ku qoran, League True Player, horyaalka ciyaaryahanka dhabta ugu bandhiga fiican ee City haystaan waana Phil Foden. Sheekadii marka Keane uu dhahay bilcagsi u dhigeen, League True Player waxaa laga horyaalka hadda kan ugu bandhiga fiican waa Foden, sababtoo ay 14 gool shabaqa gaarsiiyey, saddex leey ku tuurtay Premier League. Sidoo kale tana toddoba hat-trickna dabcan ciyaaryahanka toddoba caawin uu sameeyey, toddoba assist. Waxay ka dhigan tahay marka isku darka xilli ciyaareedkan wuxuu marayaa, saaxiib yaal, almost 21 gool ayuu Premier League ku lug yeeshay markii laisugu daro goolasha shabaqa gaarsiiyey iyo kuwa uu caawiyey. Sidoo kale saddex leey hat-trickna danka uu maraa waayihiisa ciyaarada isagoo 23 jira Phil Foden. Marka waxaa leeyahay marka waa League True Player, ciyaaryahanka ugu bandhiga fiican xilli ciyaareedkan. La yaab ma noqon doonto haddii la siiyo best player Premier League, kan dhalinyarada ugu fiican wuu qaadan doona, waaweynkana dabcan tartan ugu jiri doonaa, sababta goolalinta Maxamed Salah iyo Erling Haaland mi adiga wax uun 16 gool miya 18 gool lagu hogaaminayo ayuu safka hore kaga jiraa sida hadda muuqata. Marka ciyaaryahanka horyaalka hadda ugu bandhiga fiican waa ninka muuqata Foden. Idinkana commentigani kadib sida loo amaanayo u qalmaa wiilkan iyo bandhiga cajaa'ibka badan uu sameeyey. Dhanka Arsenal, Arteta hadla, asigana wuxuu dhahay caawa waa daawanaa kulanka Liverpool iyo Sheffield United, TV-gan ka daawanaa, gambaran u dhiganayo ka dhawaajiyey. Sidoo kalena wuxuu dhahay ciyaaraha waaweyn aniga waa jeclahay, kooxaha waaweyn markay ciyaaraan inaan daawado si aan wax kaga barto. Hadalka Arteta wuxuu u jawaabay lacagsi uu ku Jurgen Klopp oo shalayta dhahay markii la weydiiyey Arsenal iyo Man City ciyaarayaan, maba la socdo, ka dhawaajiyay midweek inay ciyaar leeyihiin, aniga waxaas wax iga gala male, waxaan isku diyaarinaya, ka dhawaajiyay, kulanka Sheffield United aan wajahayo. Normalna Klopp wuxuu dhahay aniga ma dabageli, lama socdo, ka dhawaajiyay, kooxahan tartameene, aniga kaliya waxaan ku mashquulaa tababarka ciyaartooyda aan siiyo iyo kulanka miiska noo saaran inaa badiyo. Ignorki marka uu dafiraada uu Klopp ku sameeyay inay City iyo Arsenal ciyaarayaan, taas mid lamid Arteta muu sameynna. Wuxuu leeyahay hogaankiina waa la wareegnay, dhaba fiicanna waa haysanaa, waana ka warqabaa leeyahay caawina Liverpool ciyaaraysa, weliba waa daawanaa uu leeyahay, waxaan kala kulmaba nasiibkaygan leeyahay, laakiin waa daawanaa. Saasaa la isugu jawaabay. Idinkana commentigana ka dhiibtay. Sidoo kale Beberska Ingiriiska waxaa ka muuqata kooxda Spurs oo xaaladda ku xuntay, 85 milyan oo khasaare ku jiraan. Waxaa leeyahay marka Daniel Levy, gudoomiyaha kooxda, waa inuu key stakes kooxda iska leh qayb ka mid ah saamiga naadigu iibiyaa si culeysada isaga dejiyaan. Marka sheekooyinkaasa Premier League ugu waaweyn. Tonightna Manchester United, Chelsea isku aadan, shaqa u taala Ten Hag iyo sidoo kale ninka odaga ahaa marka la fiirsho Mauricio Pochettino. Xilli Ten Hag Beberska kasoo qaateen asigoo Sir Jim Ratcliffe u gardhigtay, wuxuu dhahay warniyo kooxdan Janaya la wareegtay, maad ay garab istaagin ciyaartooy dabcan liima siin, lacagtaada horta igu tijaabi uu taagan, please give me one more chance, hal chance si uu dhahay. Xitaa hadda wuxuu rajada aan afarta sare ku geli karno waa way adagtuu leeyahay, laakiin waxaan kaa rabaa maamule inaa isiisay one more chance, hal season kale codsada bis, lacagtaada igu tijaabi, suuqa chance isii, qarash isii. Kadib wuxuu dhahay haddaan wax qaban waayo, markaas wuxuu dhahay weji aan kugu hor imaada mara, laakiin hadda ani adiga waa isku cusubnahay, igu xugminiyo project hore u socday waan ku fashilmay, wuxuu leeyahay liigu xugmin. Odayga wuu gardhigtay Ten Hag. Marka reer Manchester United macalinka Ten Hag garta uu ku hadlay, hadal garna uu ku hadlay, halaga dhacsho Sir Jim Ratcliffe aan dhihi lahay. Bal markaana soo qaadana qodobada gossipkii sheekooyin kale ka kooban gudaha Ingiriis ku daawacan. Saaxiib yaal, waxaa qaybka soo qaadan karnaa qodobka ugu weyn gossipka waxaa haysta Bruno Guimaraes oo 26 jiro, kooxda Newcastle ee kaashaysa. Naadigan waxay ka cabsanaysaa hadduu xilli ciyaareedka soo ilaado in guddoonka Premier League ay ganax kala kulmaan xilli ay jibinayaan nidaamka dhaqaale wanaagga EPL, iyadoo kooxdan lacaga badan suuqa ay gelisay, horyaalkana mustawaha meesha laga rab aysan joogin. Waxaana baadigoob ugu jiraan Paris Saint-Germain, Manchester United iyo Arsenal, sida The Sun ay daawaceyso. Isla ciwaanada Newcastle waxaa qaybka Spurs ee kusoo birtay loolanka loogu jiro sidii looga iibsan lahaa Newcastle Alexander Isak waa 24 jire, inkastoo ciyaaryahankan xitaa Arsenal qalqaale ugu jira sida Football Insider ee daawaceyso. Laakiin Isak wuxuu u ballan qaaday kooxda Newcastle iyo taageerayaashooda in uu sii joogi doono, balse koox culeysa dhaqaale haysta wax kastaa laga filan karaa, sida iNews ee daabaceyso. Dhinaca kalena waxaa leeyahay kooxda Newcastle xagaaga waxay ahmiyadda siin doontaa inay soo qaadato laba daafac oo dhexe, maadaama daafacyada muhiimka ay ka dhaawacan yihiin sida Sven Botman oo kale, Jamal Lascelles iyo kuwo kale, sida Insider ee daabaceyso. Saaxiibayaal, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa qalqaalo xoogan ugu jirta weeraryahanka Swedishka lagu magacaabo Victor Gyökeres oo 25 jiro, Sporting Lisbon u ciyaaro. Laakiin Lisbon waxay dhaheen waa bixi kartaa Gyökeres, waxaan ku duldhignaa laakiin 100 milyan oo euro, taasoo culays ku noqonaysa Gunners-ka, sida Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay Kalvin Phillips.
Haddii uu ku laabanayo kooxdiisa hore, kooxda Leeds United, waxaa qasab ku mushaaraadka inuu dhimo 28 jirkan, xilli ama hadda West Ham United uu kula joogo. West Hamna way diideen heshiiska amaahda joogto inay ka dhigaan. Xilli ciyaareedka markuu soo idlaado waxay kusoo celin doonaan kooxda Manchester City, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada kooban waxaa qeybka Manchester United ayaa la sheegay haatan inay ka arrinsaneen sidii kusoo qaadanaya difaaca garabka bidix ee kooxda Nice u ciyaaro ee lagu magacaabo Melvin Bard oo 23 jir, dhowaana xulka Faransiiska loogu yeeri rabo. Waxayna u arkaan garabka bidix inuu xalin kara dhibaatooyinka jira, maadaama Luke Shaw iyo Tyrell Malacia saaxiib u dhaawac noqdeen, sida Evening Standard ee daabaceyso. Isla ciwaanada United waxaa qeybka waxay baadigoob ugu jiraan difaaca u ciyaara kooxda Wolves ee lagu magacaabo Max Kilman oo 26 jir inay xagaaga soo qaataan, sida The Times ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana, kooxda Leicester City waxay kusoo biirtay loolanka lagu jiray Eddie Nketiah, 24 jir oo Ingiriis oo weerar kaga ciyaara Arsenal, oo doonaya xagaaga inuu isaga tagay garoonka Emirates. Kooxaha baadigoobka ugu jiraan waxaa qeybka Crystal Palace iyo Brentford, sida Football Transfer ee daabaceyso. Dhinaca kaletana, Arsenal iyo Liverpool iyo Man United waxay qeyb ka yihiin kooxaha ilgaara ku hayaan ciyaaryahanka Dutchka ee garabka midig kaga ciyaara kooxda Bayer Leverkusen ee lagu magacaabo Jeremy Frimpong oo 23 jira, kaasoo xagaaga lagu heli karo 35 milyan oo pound ama 40 milyan oo euro, sida Football Insider ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina, qodobada kooban gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa ciwaanka qaadanayo oo Newcastle dhankeeda markaan ku laabana Dani Ceballos oo 27 jira una ciyaara kooxda Real Madrid ayay doonaya ciyaaryahankan Spanishka gacanta inay kusoo dhigaan xagaaga, sida Mundo Deportivo iyo Newcastle Chronicle ay daabacayaan. Markan waxaan tagay dhankaas iyo dabcan gudaha Faransiiska. Jaraa'idka caanka L'Equipe waxay coverka siiyeen Kylian Mbappe yaa celin kara kadib markii xalay guusha uu siiyey naadiga Paris Saint-Germain 1-0 waxay kaga badiyeen kooxda Rennes. Waxay usoo baxeen finalka koobka Faransiiska oo ay doonayaan markii 15aad inay ku guuleystaan, waxaana hadda finalka la joogta kooxda Olympique Lyon oo ayagana dabcan naadiga Valenciennes 48 saac ka hor 3-0 kaga badiyeen, Alexandre Lacazette oo laba jeer shabaqa gaaray. Inkastoo Mbappe xitaa xalay goolkulaad uu khasaariyay, laakiin ugu dambeyntii guusha asiga siiyey kooxdiisa. Goolaha Steve Mandanda Rennes ka tirsan uu ciyaaray, rigooran uu ka qabtay Mbappe, fursado badan u celisho, laakiin Mbappe baryahan formka ku jira lama celin karo. Luis Enrique kooxdiisana finalku gaarsiiyey. Parisna hadda waxay baadigoob ugu jiraan inay Treble Cup ku guuleystaan. Horyaalkii waa la caraabeen, almost 12 dhibcood ay ku hogaaminayeen. Koobka Faransiiska final ay joogaan, Champions League quarter final joogaan. Toddobaadka dambe waxay ku aadan yihiin naadiga Barcelona oo ay laba lugla ciyaari doonaan. Marka Mbappe waxaa le asagoo xilli ciyaareedkan ka tagaya Paris Saint-Germain ma ku macsalaameyn doona saddex leey koob ee waa su-aasha taagan. Haddii aan dhankaasi gudaha Spain usii gudubna, saaxiibayaal, jaraa'idada ciwaanada waxaa haysta Luis Rubiales, madaxweynihii hore xiriir kubadda cagta Spain, wuxuu kasoo laabtay dhankaas iyo Dominican Republic uu jooga, dhankaasi jasiirad ku taalo Caribbeanka, meeshaasoo dalxiis u aada. Markuu soo laabto Madrid kasoo degay airportkina, isla markii booliska gacanta ku dhigan, xabsiga loo taxaabay. Waa ka warqabnaa jaraa'idada Isbaanishka maalin kasta soo qaadanaa. Dhowr toddobaad ka horeed markii Rubiales lagu eedeeyay inuu dabcan laaluushka lagu yeeshay, lacaga badan uu lunsaday intuu ahaa madaxweynaha xiriir kubadda cagta Spain, xitaa boqortooyada Sacuudi Carabiya lacag uu ka qaatay dhiilkii lagu geeyay Super Cupka Spain in lagu ciyaaro gudaha Sacuudi Carabiya ayuu lacag badan ku qaatay, waxyaabo badan isdaba marsiiyey. Markiiskii oo Jennifer Hermoso waa gooni oo gabadha u dhunkaday waxaas iyo, laakiin kana kaga daran corruption iyo bribery ku lug yeeshay. Odayga markuu Madrid kusoo laabtay xabsiga lagu tuuray. Marka Rubiales waxaa leeyahay maqaamkiisii dhamaa kubadda cagta Spain uu ku lahaa 20 sano iyo ka badan hadda wuu baaba'ay, dhaxal kale oo kubadda cagta u hara male. Haddii aan sii fiirno jaraa'idka Marca, ciwaan kale ee saaran wuxuu yahay labada Williams, Nico Williams iyo Inaki Williams, oo iska baashaalay soo qaateen wareysiya la yeesheen. Waxay leeyihin waxaan rabnaa si wada jirna taariikh u sameyno, Athletic Club ama Athletic Bilbao u qaadno koobka ee loo yaqaano dabcan Copa del Rey oo sabdiga la ciyaari doona kooxda Real Mallorca finalka ee fadhiyaan. Marka laba Williams cover ka haystaan oo dhahayaan taariikh wada jir aan sameyno, kooxdeena kale ee Athletic Bilbao ama Clubna u qaadno koobka, sababtoo eh taariikhdan iyo kubaddan waqtiga kuma siinaysa inay beri sii wada joogi doonaan lama ogo. Saa darteed marka labadan walaala waxaa ka go-an inay historygaas sameeyaan. Dhinaca kale, shabakada caanka markii aan filin lagu magacaabo Mundo Deportivo, ayagana waxay ka hadleen, dhaheen Kylian Mbappe sidee loo celin kara ama yaa joojin karo, sababtoo Faransiiskan bandhiga uu sameynaya innaba caadiman. Xitaa waxaa ka hadlay Luis Fernandez, macalin hore oo Faransiis ayaa dabcan ka hadlay. Wuxuu dhahay Mbappe formka uu ku jiro lama celin karo. Marka macalin Xavi laga rabaa inuu dejiyo qido ku aadan ama qorshe ku aadan sidii loo celin lahaa Mbappe. Barcelona beryahan waa ka warqabnaa darbiga adkaaya soo celiyeen, difaacadii isfahmeen, qadka dhexoo fadhiya iyo Ter Stegen oo form fiican ku jira. Marka waxaa la haddii Barcelona Mbappe ay shabiyaan labada lug, sida Mundo Deportivo ay daabacayaan, waxaa la leeyahay way kasoo bixi karaan Paris Saint-Germain. Sidoo kale haddii aan fiirino shabakada Sport, ay waxay coverka weyn siiyeen Luis Rubiales oo ugu dambeyntii markuu Spain kasoo degay dhulka uu imaadaba waxaa la ninkan xabsiga loo taxaabay, sumcadiisana sidaas ay ku baaba'day ka dhawaajiyeen.
Kaloo jaraa'idka Sporti qodob kasoo qaateen dabcan Phil Foden iyo saddexleyd uu ku tuurtay iyo Guardiola kooxdiisa culeys ka degay, xilli Pep uu sheegay weli kooxdiisa inay loolanka qayb ka tahay. Axaddan wuxuu dhahay kulanka Manchester United Liverpool dhex marayo United ayaan taageeraya. Sidoo kale shabakada AS ayagana waa lamid, waxay leeyihiin ugu dambeyntii Rubiales oo xabsiga la dhigay, airportka lagu sugaya hadduu soo degaba baa gawaariya imaadeen booliiska caalamiga wateen, isla markiiba waa la xiray ninka, maxkamada lasoo taagi doonaa. Kiis culus lagu haystaa oo musuq maasuq iyo laaluushi lacag inuu ku qaatay magaca Spain, dhibaato badan iyo xabsi wuxuu la kulmi karaa 10 sano iyo ka badan ayaa lagu xukumi karaa. Bal markaana tag dhankaas iyo gudaha Talyaaniga iyo sheekooyinka jiraan. Jaraa'idada maanta waxay ammaanayaan Dusan Vlahovic. Waxaa la without Vlahovic Juventus sax ma ahan. Serbianka markuu soo laabtay uu gool shabaqa gaarsiiyay ciyaartii Lazio 2-0 kaga badiyeen, kaalintiisu qaatay. Waxaa le marka Vlahovic waxaa lasoo bandhigay xog ama statistics muujinayso sida Juventus oo muhiim ugu yahay. Balaas lagu daray waxaa laga hadlaya marka la fiirsho Zirkzee, wiilka Bologna ciyaar dhaashka ee garbaha ka duulo, asigana AC Milan doortay. Marka hore aan ku bilaawno jaraa'idka caanka ee saaxiibayaal Gazzetta oo kasoo baxaan dhankaas iyo magaalada Milan. Waxay coverka siiyeen Zirkzee, Dutchkan tayada wanaagsan. Wuxuu dhahay "Yes to Milan" ayuu dhahay. Inkastoo Bologna uu top 4 keeno, kaalin saddexaad xitaa laba dhibcood u jiraan, haddana wiilkan Milan ayuu raba inuu ku biiro, sababto ee the great Milan waxaa u soceen Dutch fara badan oo taariikh ahaan ku faanaan, sida Mark van Basten oo kale, Ruud Gullit iyo sidoo kale dabcan markii la eego Frank Rijkaard oo isku waqti ah 80-aadkii 90-aadkii, Clarence Seedorf oo taariikh ku leh. Marka Zirkzee wuxuu leeyahay anigan it's my turn, waa markayga Hollandees ahaan inaan Milan taariikh ku yeesho. Di Viola ama Rossoneri markan waxay diyaarinayaan lacag gaaraysa 50 milyan oo euro iyo Saelemaekers oo amaha kula jooga Bologna toos in la siiyo. Dealka marka kala baxna ayuu noqon rabaa. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Fiorentina oo xalay Coppa Italia semifinalka lugta koowaad ka badiyeen Atalanta, 1-0 ay kaga badiyeen. Ninka lagu magacaabo Mandragora ayaa shabaqa gaaray. Lugta labaadna dhankaasi Bergamo lagu kala bixi doonaa 24-ka bishan Abriil. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ka hadleen marka la fiirsho Inter Milan iyo culeysada saaran. Saasay tahayna Gudmundsson oo u ciyaara kooxda Bologna waxaa ka go'an Inter Milan ninkan Iceland u dhashay inuusan gacantooda ka baxsan ee samarka soo qaataan 30 milyan oo euro la bixiyo. Corriere dello Sport waxay diiradda saareen, waxay dhaheen "Never without him again", mar dambe haddii dhac Juventus Vlahovic la'aantiisa meel ay aadi karaan malahay ka dhawaajeen. Inay Champions League usoo baxaan, inay Coppa Italia ku guuleystaan waxay kaga xiran tahay sida uu Vlahovic u ciyaaro. Caddeyn ayay la imaadeen. Cadeyntan waxay tahay, saaxiibayaal, waxaa le markii uu Vlahovic garoonka Juventus uu ku jiro waxay 64% ayay guuleystaan, markuu ka maqan yahay 20% kaliya guuleystaan. Waxay kaloo ka hadleen 15 gool oo xilli ciyaareedkan Serie A shabaqa gaarsiiyey, 10 gool oo kamid waa very decisive, waa waxay ku heleen dhibco waali ah oo plus 13 points oo kala sareynta horyaalka 13 dhibcood asiga uu leeyahay ay Juve ku joogtaa. Marka waxaa leeyahay Vlahovic hadduusan Juventus u joogin kooxdan wixii tares male ka dhawaajiyeen. Waxay sidoo kale ka hadleen markii la fiiriyay, saaxiibayaal, Italiano oo Fiorentina macsalaameynaya macalinkan dhankaasi Napoli kusii jeeda, laakiin wuxuu leeyahay waxaan rabaa Coppa Italia inuu ku macsalaameeyo. Dhinaca kale tan waxay qodob ka soo qaateen oo ka hadleen kooxda Napoli oo weli aana ka harin ciyaaryahanka Sudakov siday gacanta kusoo dhigi lahayn, kaasoo Ukraine oo u ciyaara Shakhtar Donetsk, walow Juventus ay ku haysato. Dhinaca kale waxay leeyihiin derby della Capitale nagu soo dhow, xilli De Rossi iyo Tudor iska hor imaan doonaan. Daniele De Rossi wuxuu dhahay weliga derbigan aadan u jeclahay, heer waxaan gaar ka dhawaaj marmarka qaar lacag inaan dhiibsi aan derbiga u daawado, tigidhka u gato. Marka wuxuu leeyahay sharafa ii tahay inaan hogaamin doono kooxda Roma ee derby matchka ee Lazio la ciyaari doonaan. Dhinaca kale haddii aan firno Tuttosport, ayagana waxay dhaheen Vlahovic ay soo qaateen wareysigiisa, wuxuu dhahay Juventus wax kasta u qaban doonaa si aan guul u gaarsiiyo. Serbiankan qandaraas kordhina kooxda wuu ka rabaa, Coppa Italia u qaada ka go'an. Sidoo kale tan wuxuu doonayaa Champions League top 4 inay ku dhameystaan. Marka targetadaas uu leeyahay waxaa ka caawin kara Allegri iyo agaasimo Giuntoli, asagana suuqgal sameyn doona xilli Juventus ay doonayso Ousmane Diomande oo difaaca kaga ciyaara Sporting Lisbon iyo Lacroix ninka lagu magacaabo Wolfsburg u ciyaaro. Labadan difaac ayaa baadigoob ugu jiraan. Saaxiibayaal, sheekooyinkaas gudaha Talyaaniga ka jira. Ugu dambeyntiina Tuttosport waxay qodob ka soo qaateen madaxa fulinta Inter Milan Marotta oo hakiyay dhammaan kontraktadii ciyaartooyda laga saxiixay laga bilaabo Lautaro iyo Barella. Sababta waxaa la Inter hadda targetka ee leedahay waxay tahay horyaalka inay ku guuleystaan iyo kambaniga Amerikaanka ee lagu magacaabo Oaktree inay dhinacan qayb ka mid ah saamiga kooxda laga iibiyay si ay lacag cash injection u helaan, sababtoo ah Steve Zhang qumanihiisa qoorta ugu jiro 30 milyan oo yuuraha ee Chinese Central Commercial Bank ay ku leeyihiin. Lacagtaas laga baxsho, marka lacagtaasna meel wax ka keena male. Waa Inter inuu qayb ka mid ah iibiyaa oo kambani Amerikaanka iibiyaa si uu asigana isku furdaamiyo ee Interna uu sii lahaado. Sheekooyinka barnaamijka wargeysada intaas nooga egyihiin. Dhankaas waxaan aadaynaa waqooyiga America. Naadiga Inter Miami waa laga badiyey, Messi la'aantiis ma socon karaan. Kooxda Monterrey oo soo booqatay garoonkooda 2-1 kaga bas CONCACAF Championship Cup. Ciyaartan waxay kaga dhigan tahay hadda rajadii ay ka qabeen koobka inay ku guuleystaan goday ku dhacday. Haddiiba lugta koowaad garoonkooda looga badiyay 2-1, lugta labaadna la booqan doono dhankaasi Monterrey. Waxaa la without Messi kooxda ma dhaqaaqi karto. Odagane fitnesskiisa walaac badan laga muujinaya, sababto ee baryahan dhaawac dhanka muruqa kusoo laabtay, aada loo ilaalinaya.
Lama la ilaasho waxaa leeyahay. Marka Inter Miami ma socon karto Suarez iyo Alba iyo Busquets haddii aysan Messi u jeedin oo gudaha garoonka ku jirin, waxaa leeyahay laguma shaqeyn karo. Marka Miami without Messi waxay ka dhigan tahay inay jab markastaba dhexda kaga jirto. Ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamo kala duwana caawa jiraan Premier League. Laba kulana jiraan: Liverpool oo culeys badan saaray, laga rab inay guuleystaan si hogaanka dib ugu soo laabtaan, iyo Man United iyo Chelsea oo meel dhex joogaan, ayagana isku aadan. Haddii aan fiirino, saaxiibayaal, Unitedna waxay haystaan fursad maadaama Spurs la celiyay, Aston Villa la celisho, waa inay guuleystaan caawa. Liverpool iyo Sheffield United kulankooda waa 9-kii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika. Chelsea Manchester United waa 10-kii rubi ama caawa 4 saac rubi habeenimo xilliga Geeska Afrika. Dhankaasi La Liga Spain hal kulanaa jira: Granada waxaa iska hor imaan doonaan Valencia, kulankan waa 9-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.